Runtii waxaa aad iyo aad aniga ii farxad gelinaysaa, ididiile ii gelinaysaa, sidaa u aqbasheen amba ugu dadaalaysaan inaydaan imtixaankii iyo aanay waxbarashadiinu aanay idinka kala go'in, macallimiintuna ay ugu dadaalayso halkan inay geed hoostii ama hargoodaalka gidaarka, harkaa gidaarka inaad kalaaskii usoo rarateen, si markaa shaqaduna ay gudaha uga socoto, waxbarashadiina ay bannaanka uga socoto. Marka aniga xusuuskeeda dib ii celisay wakti daan inihiinan la ega malaha oo waktiyadii dalka lasoo galay oo markaa dagaaladu ay jireen. Haddaad taariikhda ku barateen, taarikhda ma ku barateen waddankan siduu markaa uu ahaa markii waddankan lagu soo noqday ee dib u xoreynta SNMtu markay dhalatay xoogaa yarun ka bacdi. Marka dee ninkan iga weynaa kolley oo garanaya si, laakiin berigaa waxaan garanayaa iskuulka iyaga oo daasacaniidooga iyo xabad jaajuur iyo dhagaxaanta intaan meelaha ka soo qaadano, aan markaa kalaaska dhexdiisa halkaa la fadhiisano. Macallinkuna tabaashiir bay ahayd, sabuuraddu sidan ma ahayn, sabuuradda qalinkaa ma ahayn, whiteboardkan buu jirin. Waxayd gidaarkii la rinjiga badoonta la mariyay, tabaashiirta lagu qori jiray cad. Deetna iyadoo lafteedu way dhaawacnayd oo liidimadu way casharku muu xidhiidhsanayn line markuu isla saa u qorba casharka saa u xidhiidhiyaba meel go-an buu gelayay. Deetna waa laga boodayo intaa in leego banaano, deetna xagga kalea lagu sii qorayay. Deetna waxaa laga yaaba xarafnayn xaggan kaa raaco, xarafnayn xagga kale ka doonato. Marka horta noloshaasaa laga keenay. Daasadda lafteeda layskuma ammaan geli jirinoo qof waliba daasadiisu ilaalin jiray oo waanu la rawixi jirnay. Deetna maalmaha qaar baa marka daasadda ama ay kaa xumaato amba hadweydo amba lagaa qaadaba, meelaha gudaafadan soo mari jirnay, markaasaan daasadaan ku fadhiisana kasoo qaadan jirnay. Marka horta noloshaana waa lasoo maray. Dee nolosha nimka banaanka aad joogtaana waa nolol aydun kalaasi ku fadhidaan, waxaan jeedaa aad kuraas ku fadhidaan. Marka runtii waxaa aniga aad iyo aad ii farxad gelinaysaa inaan xusuustaana xusuusnahay. Iminkana waxay farxad gelinaysaa ama na wada farxad gelinaysaa sidaydun u aqbasheen dadaalka noocaasa, iskuulkan idin dhismo, waxbarashadiina aanay idinka kala goyn. Marka horta yom min alayaam oon dhoweyn oo aan jeedaa aan fogeyn, maalmo yar ka bacdi, siduu maamulka ii sheegay degmadu, qof waliba kalaaskiisii oo qurux badan oo marmar leh oo kuraasidu fiican tahay iyo sabuuradu fiican tahay, dhas jirin, buuq jirin, bacad jirin, ya ayaynu insha Allahu kalaaskeena ku noqonayna. Hamigaasaan wada leenahay, idinkana waa dadaalkaas weeye. Marka aad iyo aad bay de idinkuna u mahadsan tihiin. Hadhow talo iskuulka markuu noo dhamaadaan dhir meedhan baynu beeraynaa. Geedka nimka mirimirida ah qofuma beeray soo ma maantana innagaa dee uu ina anfacayo, innagaa hoosta wax ku dhiganayna inana mirimiri fara badan. Magaaladan asalkeedu dhir ahaan biologyga soo kumidaan dhigan chapterkii dhirta. Magaalada dhirta caan waxay ku ahayd mirimirigaas iyo baxrasaafka iyo geedka galoolka. Dhirtan kale garanwaagan iyo waxaan kale ubaxyadan gadaal bay yimaadeen. Marka inaynu geed weyn oo midho aynu ku beerno oo mirimirigii iyo mirimiri bilaadigii iyo baxarsaafkii iyo dhirtan cusub ee kale soo baxday markay noo timid, dhuurta iyo dhaashanaha iyo waxaa magaalada ubaxa iyo faraawilka iyo waxaasoo dhan, qof waliba inuu, inan waliba inay beerto, inan waliba inuu beero geed. Walaa geedkaas berigan anigu iskuulka dhigan jiray baan beernay. Deetana adigoo sidan oo kale, dee anigoo sidan oo kale nin weynoo xoogaa madaxuna iska yar bannaan yahay, inaad halkan timaado tiraa, "Oh, aniga beriga halkaan beeray, wallaahi iskuulkanaan dhigan jiray," amba inantu tiraahdo, "Wallaahi inantii beriga aan ahaa kalaas hebel, intaana reerka iyo carruuraha yeelanin een iskuulka ku jiray ayaan geedkaa beernay." Soo taariikh maaha? Taariikhdaas marka waxay anfacaysaa dadka inaga dambeeya, idinka laftiina waa idin anfacaysaa. Dee meel wanaagsan, environment wanaagsan ama deegaan wanaagsan oo waxbarashadii ku u saaxiiba, ilaa haddii meesha dhir iyo udgoon iyo maaragtay waxay leeyihiin, waad waxbarashada xitaa maskaxda furmaysa iyo indhaha moogta. Si laakiin haddii dhaska iyo gudaafad iyo waraaqa iyo shanqadh badan iyo wax jiraan, dabayl iyo waxbarashada bal ku dhaafaysa.